Waxaan odhan lahaa intan oo bulsho ah oo culimo iyo aqoon-yahano iyo siyaasiyiin iyo waxgaradba ah oo aan maanta iska dhex taagay, waxaan jeclahay inaan qodobadayadii ama tii siyaasadeed wax ka idhaahdo, saddex kelmadood ka idhaahdo. Waxaan odhan lahaa maamulka Khaatumo, si aad ogeydeen, wadahadal buu la bilaabay ka Somaliland, mid tahay danta ummadda gobollada reer waqooyi iyo tan Soomaaliyeedba. Ninkii wax ka duwan haya ee ka wanaagsan diyaar baan u nahay. Wadahadalkayaga iyo xaajadayadu ma aha midaanu ku dulmiyayna ummaddayada, laakiin waa taa aad aragtaane Etoobiya iyo Soomaaliya oo colaadda dhex ooli jirta ogtihiin ay nabadgelyada ka doorteen, ee aad ogtihiin Etoobiya iyo Eritrea wixii dhex yaallay ee ay nabadgelyada ka doorteen, ee aad ogtihiin Etoobiya iyo Jabuuti wixii dhex yaallay ee ay ka doonteen, oo aad aragtaan in Afrikaba geeskeedii bari laysku xidhayo. Hadda annaga ujeedkayagu waxa weeye inaannu xuquuqdayada ka helno oo aanaan cidna ugu sabrahayn, cidna ugu dulqaadanahayn, cidna aanaan ka baryayn. Hadda haddii aanu taa helana, ummadda Soomaaliyeed in waqooyi iyo koonfur loo wada hadlo baanu ujeedkayagu u yahay, oo midnimadii Soomaaliyana halkaa laga raadiyo. War ninkii intaa ka dheer helayow ee hayow, falyatafadal.